Haddii 7da cisho uu ku bixi waayo oo uu maleeshiyadiisa meesha kagala tegi waayo, waxaan idiin sheegayaa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waa fadhigii meesha iyo maxaanku idhaahdaa to ummaddii Soomaaliyeed ee daawanayseen ka mid ahayn iyo Muuse naftirkiisaba indhihiisa oo shan ah inaan ka saarayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku sugan wafdi heer sare ah oo garaadada ama golaha isimada dhaqanka dowlad goboleedka Khaatumo State ay u soo direen oo kulamo la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar. Sidoo kale waxaa kulamo ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo weliba dalalka safaaraduhu ay ka joogaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaanba ay kala hadleen xaaladda colaadeed ee ka aloosan deegaamada SSC. Beelweynta Mudullood Hiraab waxa ay hadhimo sharafeed ama kulan ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey laguna sameeyey, yacni hadhimo sharafeed, waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka hadlay qaybo badan oo ka mida bulshada, yacni gaar ahaan hoggaamintii dhaqanka. Haddaba nuxurka aan u jeeda ayaa waxa uu yahay hadal goobtaasi uu ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa u dhegtaagayay garaadadii maxay la kulmeen, garaadadu xaggee wax u marayaan, maxaa laysla gaadhay, maxaa laysku diidan yahay, maxaa laysla ogol yahay, xaggee loo socdaa, maxaa ka soo bixi doona Xasan iyo Xamse. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse ma ku guulaysan doonaan dabinada iyo weliba tabcooyinka ay u dhigeen magaalada Muqdisho garaadada? Arrimahaasi oo dhan ayaynu falanqaynaynaa oo aynu bal hadda halkan ku soo bandhigaynaa waxaa ka jira. Garaadada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay galeen kulamo waaweyn oo xasaasiya, kulamo aan waxba laysu reeban, saacado badan qaatay ayaa waxa ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda ee ay khusayso, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadu waxay ahaayeen kulamo loo dhan yahay oo aan lagu kala kacaynin ama aan loo kala kacaynin, inta badanna ay wada joogeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo iyaga oo wada jooga ay la kulmayeen garaadada. Dhan waliba dooda uu qabo iyo sida ay wax ugu muuqdaan iyo laqumanaanshahoodha ayaa ay goobta ka jeediyeen. Waxaase jiray qodobo lama taabtaan noqday oo laga gudbi waayey oo jacayl iyo nacayb midnaba ay saamayn ku yeelan waayeen. Yacni haddii ay jeclaayeen qayb ka midi, jacaylkii waa shaqayn waaye. Haddii qayb ka midi ay nacbaayeenna, nacaybkii waa shaqayn waaye. Waxay noqdeen qodobo dastuuriya, sharciya oo ay tahay in la maro. Waa qodobada ay garaadadu ku dheganaayeen, runtiina muddo ay maxaanku idhahdaa la gaadayeen Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, oo ah waxa ay u dhimanayaan, u dagaalamayaan, doonayaan inaanay ahayn wax iyaga u gaara ee ay tahay ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo iyagu deggan malkadii isku xidhaysay waqooyi iyo koonfur inaan looga faa'iidaysan, oo labada mabda ee meesha yaalla oo ah midnimo iyo kala tag, iyagu inay qiimeeyeen midkii qiimaha u lahaa bulshada Soomaaliyeed, taasina ay gaadhsiisay waxa gaadhay maanta, dhiiggoodu u baxay, magaaladoodii loo burburiyey, boqolaal dad ah ay ku waayeen, dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee magaaladu ay ku burburtay, 200,000 in ka badan oo shacaba ay ku barakaceen. Yacni waa qiimihii ugu badnaa ee bani aadan uu bixin lahaa, naf iyo maal iyo dadba inay ku waayeen waxaan iyaga gaar u ahayn ee ay Soomaali ula siman yihiin. Sidaa daraaddeedna ay tahay waajib.
Dowladdu inay mowqifkeeda caddayso oo iyadu ay dalka kala goyso oo Xasan Sheekh uu ku dhawaaqo, iyo in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, kuwa ilaalinayana waxa ay mudan yihiin la mariyo. Halkaa dowladdu waa dhaafi weyday, ama ha jeclaato ama ha necbaato. Anigu waa jeceshahay iyo waa necab tahay midna dhihi maayo, horena waa u idhi, xilliyo kalena inaan dhaho waa suuragal. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Waxa lagu heshiiyey waa wax weli aan si dhab ah bannaanka loo soo dhigin, laakiin brief ama hordhac ayaa uu ina siiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo aynu ognahay dee inuu yahay mid ka mida tiirarka waaweyn ee halgankan, oo ahaa isimkii ugu horreeyey ee Muuse ku wargeliya inuu iskala baxo maleeshiyaadkiisa oo uu ka dhaqaajiyo guud ahaanba SSC. Wax badan naf, maal, dad iyo dunyaba ku waayey isagu shakhsiyan. Okay, ahaa waxa maanta jira ee aynu aragno aabbihii dhalay isugu yeedhay dhammaan isimada gobollada SSC, isagu gurigiisa gogasha dhigay, kharashkana bixiyey, ugu talagalay isku meel inay maraan, inay ama wada guulaystaan ama wada degaan, ee taladii dhexda dhigay ee yidhi wayna kaa, ayaa maantana inala hadlay. Waxa uu ina siiyey brief. Briefkaasi waxa uu yahay wixii isagu uu yidhi, oo ah wixii aanu u nimid ee aanu halkan u nimid ee aan doonayne naloo soo diray ee aanu wakiilka uga ahayn ku dhowaad 1 milyan oo qof oo reer SSC Khaatumo ah, sidii ugu fiicnayd, ugu wanaagsanayd, ugu gobonnimo badnayd, ugu sharaf iyo qiimo sarraysay ayay ku dhammaatay. Wuxuu uga mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in wax walba uu u dhammaystiray, oy wax walba isla dhammaystireen, iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse. Okay, aad buu uga mahad sheegtay, si fiican ayuu inoogu maldahay, inoogu maaragtayto sheegay meesha xaal marayo. Waa yacni arrin aada u weyn oo qiimo badan. Madasha uu ka sheegayey iyadana dee madal weyn bay ahayd. Waxaana dareemi kartaa in beelweynta Mudulood Hiraab, oo ah beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ay madashan qabtaan oo garaadada u yeedha. Yacni wax la wada og yahay, lasoo dhammaystiray, lasoo dhiraandhiriyey, wixii yacni laga gaadhi karay oo dhan laga soo gaadhay, mowqifkeediiyo go'aankeedii meel la dhigay, ayaa dhashay in halkan lagu qabto. Waa madashaase yacni hadhimo sharafeedka ay ka soo qayb galeen madaxyaweyntii labada beelood, waa beelaha Dhulbahante iyo Mudulood, ama dadku Abgaal Cismaan bay aada u yaqaanaane, laakiin Mudulood haddaad maqasho waxaa weye qolo kalaa ku lamaan oo la jiidayaa. Okay, intaasi waa iga kaftan, wixii gafana raalli ka ahaada. Haddaba dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo wafdigii isimada maamulka SSC Khaatumo waxa ay isla gaadheen fagaare ayaa lagu soo gudbin doonaa. U malayn maayo in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ay wax inoo maldahayaan oo wax aanay ku qancaynin gabdhaha iyo wiilasha iyo garaadada ka dambeeya iyo hoyooyinka geedaha hoostooda 5ta bilood ku dhowaad dugsanaya ee milicda iyo maxaanku idhahdaa wax walba halkaasi ugu dayacan inay soo qaadeen. Waxaan intaa ku sii xoojinayaa ereyga uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wuxuu si cad inoogu sheegay go'aan haddana hordhaca 7 beri, 7 beri ama 7 casho. Haddii 7da cisho uu Muuse kula baxayo ciidankiisa, waxaan xaqiijinaynaa buu yidhi oon hoosta ka xariiqaynaa Inaana kana daba tegayn, xabadna aana ku ridaynine, 7-daa beri ay naga nabadgelayaan. Waxaa halkan ku jira wax weyn oo ah yacni wax laysla gaadhay. Muuse ama ha yeelo ama ha diido, qoladan xagga dowladda Soomaaliya hadday rabaan ha u hoosgeliyaan, laakiin waxaa laysla gaadhay go'aan ah in Muuse 7 casho gudahood uu ciidanka kula baxo. Garaadadu waxay diideen gebi ahaanba inay xabadda joojiyaan oo xabad joojin lagu dhawaaqo, sababtoo ah nin qori lagu hayo oo dhafoorka qori lagaga hayo ma jirto sabab uu xabad u joojiyo, sababtoo ah isagaaba qori lagu hayaa oo lagu soo duulay oo dagaal lagu soo qaaday oo gurigiisii dhexdiisii lagula dagaalamayaa. Laakiin waxay oggolaadeen in muddada toddobaadka ah ee laysla qaatay ee la cayimay, goorta ay ka bilaaban iyo anigu garan maaye, 7-daa beri in ay iyagu magan gelinayaan ama ay nabad gelinayaan maleeshiyada ku jirta godadka Gooja Cadde. Waa sida uu garaadku u sheegay hadalka. Waa iyaguu yidhi, annagu waxaan rabnaa in la kala badbaado, dalkanaga nalooga tago, cidna duulaan kuma nihin, cidna dagaal kuma wadno, war dalkanaga annagaa leh. Weliba dagaalkan intaana gelin culimadaanu sii waraysanay oo waxaanu nidhi, warheedhaha see waxu jiraan? Waxayna yidhaahdeen buu yidhi, haddaad dagaalami weydaan dayuusiin baa tihiin. Aniga naftirkaygu dhowr goor baan idhi baan u malaynayaa. Okay, haddii Muuse uu qaadan waayo go'aankan, Muuse ayuu la jiraa inuu qaadanayo iyo inuusan qaadanaynin. Garaadku haddana wuu inoo qeexay oo waa uu sii caddeeyey. War iyo ilkaba waa la caddeeyaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa uu caddeeyo, wuxuu yidhi haddii 7-da cisho uu ku bixi waayo oo uu maleeshiyadiisa meesha kagala tegi waayo, waxaan idiin sheegayaa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waa fadhigii meesha iyo maxaanku idhaahdaa to ummaddii Soomaaliyeed ee daawanayseen ka mid ahayn iyo Muuse naftirkiisaba, indhihiisa oo shan ah inaan ka saarayno. Laakiin waxaan leenahay, war intaan wixii ina kala gaadhay wax la midii ina kala gaadhay oo inaan isku dhammaanin oo inaan isku dhiig bixin, kolba khasaaruhu meesha uu joogo marka lagu qabto ayuu ugu yaryahay e bax la tag maleeshiyada. Waad yeeli weyday, soo ma aha? Adoo dhiiggaagu batay, khasaarahaagu batay, dhimashadaadu batay, lagaa adkaaday, socod foolxun ama orod foolxun yaad ordi doontaa. Ee Muusow, orod waayeel waa intaan la arkaynin carar. Yacni nuxurka hadalka garaadka, Garaad Jaamac, ayaa waxa uu yahay Muuse in ciidankiisa uu kula baxayo 7 beri in la qaatay go'aan ah. Aniga ciddii qaadatay waxba igama gelin, laakiin waa briefta iyo nuxurka warka. 7-da cisho buu yidhi waa naga nabadgelaya. Waa la waayey, soo ma ah? War 7-daa cisho inta aan la waayin, Muusow kor waayeel ama maxaanku idhaha orod waayeel, waa intaan la arkaynine meesha isaga tag. Waa la waayey 7-dii cisho inuu ku baxa, soo ma aha? Dee markaa yacni shaqadanadii baa bilaabanaysa, hawshanadii awal hore baa noo socotay, wada xaajoodkii laysku wareysanayey, maxaanku idhahdaa, buuraha iyo godadka dhexdooda iyo bannaankaba ayaa bilaabanaya. Si fiican baana loo wada hadlayaa. Ugu dambayntuna guusha waxaa iska leh, ayuu yidhi, inshaa Allahu kuwa lagu soo duulay, dulmanahuna waa tegaya. Warkaasi waxaan filayaa meel wax laga mariyo ama laga leexiyo ama laga qalloociyo ma jirto, laakiin Hargeysa warkaasi wuxuu u yahay iyada war wanaagsan buu yahay. Marba hadduu Garaad Jaamac ka soo yeedhay oo uu Garaad Jaamac yacni kaba hadlay arrimaha, waa garaadkii Somaliland oo maxaanku idhahdaa wax wanaagsan oo Somaliland u wacan mooyaane wax kaleba kuma hadlo. Haddaba garaadadu haatan waxa ay bilaabeen wejigii labaad ee arrimaha ay u joogeen magaalada Muqdisho.
Wejigaasi maalmo kooban buu qaadanayaa. Odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed oo ay awal horeba la kulmeen ayaa iyaguna waxay la yeelan doonaan kulamo waaweyn loogu muujinayo taageerada shacabka Soomaaliyeed si wadara iyo si gaargaaraba. Beel waliba waa ay qaabilaysaa, waa beelaha yacni miisaanka kule Muqdisho, cidday doonay ha noqdaan. Hartiga naftirkiisa, Dhulbahantaha naftirkiisa waa casuumayaan, sababtaa beelaha miisaanka kule Muqdisho ku jiraan. Marka beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa mid waliba tabarteed iyo taagteed ay, maxaanku idhahdaato, muujinaysaa taageerada walaalnimo, Soomaalinimo ee ay la garab taagan yihiin. Waxay intaa ka dambeeya waxaa soo baxaya go'aamada rasmiga ah ee ka soo baxay ama natiijada ka soo baxday ama ka dhalatay socdaalkii wafdigii isimada ahaa ee wakiilka ka ahaa ama ku socday codka iyo mowqifka bulshaweynta deegaamada maamulka SSC Khaatumo. Xilligaasi ayaa aynu ogaan doonaa oo aynu si fiican u ogaan doonaa guulaha iyo dhaliilaha ama bogaadinta iyo dhaliilaha. Ciddii bogaadin mudanna markaasaynu bogaadinaynaa, ciddii dhaliil mudanna markaasaynu dhaliilaynaa. Mar walbase dowladda waxaan uga fadhinaa waa mowqif cad oo ku dhisan Soomaalinimo. Wixii habartay habartey ah iyo wixii hoos maaragtay oo hadala iyo wixii maaragtay ururayn iyo irirayn ah waa maxfallo iyo meelo kale leeyihiin, laakiin tani waa masiirkii iyo midnimadii qaranka Soomaaliyeed wey. Taasa waxaan ka rabnaa, yacni malihin dowladdu ha taageerto, mowqif cad inay ka istaagto. Waayo waxaan Muqdisho dan u ahayn Laascaano dan uma aha, laakiin xilliga iyo xaaladda ayaa wax badan yacni kala fogeynaya. Laakiin Soomaali waa isku dan. Danta keliya ee ay leeyihiinna waa ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinta iyo dhowridda xuduudaha lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta ay kuwani u dhimanayeen ay u dhigbaxayeenna waa intaas. Inta qaranka Soomaaliyeed laga doonayana waa intaas. Maamulka waa maamul sharciya oo dadkii lahaa ka yimid oo iyagu ay dhisanayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu ama gobol ha ku tilmaanto ama dowlad ha ku tilmaanto ama wax kale ha ku tilmaanto, ayaduu hoos tegayaa. Aqoonsina looga baryi maayo, loona weydiin maayo. Waa khasab, waa sandulle. Waxaa lagu murmi doonaa wuxuu yahay, ma maamul goboleed buu noqonayaa? Haaho, xaq buu u leeyahay. Sida Galmudug oo gobol iyo badh ay xaq ugu heshay maamul goboleed, ayaa tanna hadday gobol iyo badh noqoto amaba gobol ay noqoto ay xaq ugu yeelanaysa, xataa hadday geed hoostii noqoto, sababtoo ah dee dastuurku la jiifiyaano bannaan yuu iska noqday. Marka waa u hambalyaynayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Sidoo kale hadalkaa ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa yani hadal hordhaca brief ah, aragtida iiga muuqatay iyo sida ay maaragtay to hadalkaasi yani uu u miisaan culus yahay iyo meelaha uu taabtayba, intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa.
Darsigii yowmiyanka ee loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.